Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta mawduuc weynaan ka hadlaya, laga yaabo part one iyo part two inuu noqdo. Waxaan ka hadlayaa gabdhaha. Horta way xabeebeen, wallaahi way xabeebeen. Markaan TikToka fiiriyo, social media ha fiiriyo, Soomaaliya waxay maraysaa wadamo qaar mar hore waxay kasoo dhaqaaqday maraysaa. Okay, horta tii Islaamka ahayd, xuquuqda naaga annaga dhan waa wada ognahay, xaqayna cid noo sheegta male. Da-dana horta waaba laysku ciilayo, waxbaa maqlayo oo da age noola kala dhigdhigayay. Soo ka gudub. Aniga waxaan raba dhinaca oo dee dhinaca ugu fiican aniga waxaan ka arki karo aan ku fiiriyo. Horta naagta waxa lagugu daba dhegan yahay, gabar yahay ama dumar waxaa u taqaan ama naag waxaa u taqaanid, ani lahjadayda waa naag. Okay, in aa ogaatid waa maxay tahay waxa lagugu daba dhegan yahay oo lagaaga daawaraaraco. Anaa kuu sheegayo. One, biology ahaan markii loo hadlo, maskaxdaada waxay u samaysan tahay meel walbay wax ka arkaysaa, because leader aad tahay guriga dhan ay yani Islaam ahaa soo kicinaysaa ama gaal ha ahaado, wuxuu ahaadaba. Ilaahay wuxuu yiri naagta maadaama ay ilmo dhalayso, maadaama ay wax soo saarayso, hormoonkii la dhahayo horta waa lagugu buuxi, maskaxna waa lagu siiyo, meel walba aad ka arkaysid. Waxyaabo waxaa jira ninka ka maqan oo adig kugu jiro. So taas markay tahay, labaad waxaa Ilaahay ku siiyo qurux. Wadan walba fiiri, nimankooda fiiri, wax reality aan ka hadlaynaa. Wadan ha fiirin nin iyo nin ha isku fiirin. Wadan walba waxaa fiirisaa, Ghana fiiri, Nigeria fiiri, Soomaaliya fiiri, wadan allaala wadankaana jiisa adi dooro, fiiri, nin maa qurxan wadankaas mise naagaa qurxan? Beauty Ilaahay ku siiyey. Second, labadaas markii lagu siiyey, mid baa lagaa ilaaliyey, nimanka ay kaa ilaaliya waa cilmigii, because haddaa cilmi ku darsatid, cilmiga wuxuu keenaa power. Cilmigii, quruxdii, maskaxdii gaal intaas waa fahmi kartaa umaleyna. Intaas daada fahmaynin, iskoolkan kugu celinaya. So ani dhib ay igu hayso horta haddaan Yaasmiinaya ma jirto, because waxaan ogaaday waxaan ku fadhiyaa ogaaday. So adna waxaan rabaa inaa ogaatid waxaa ku fadhisid. Ninka caqliga leh oo smart ee cabsi kuma haysa in aadi power yeelatid, because he knows inuu asigana Ilaahay leader ka dhigu ogyahay. Ninka caqliga leh wuxuu ogyahay siduu u isticmaali lahaa maskaxdaneeti oo Ilaahay siiye qoftaneeti. So ninkaas waa ti lagu leey nin walba horumar gaara naagaa ka dambeysa. Waa ninka markuu u qirto naagtaa inay smart tahay, maadaama inuu u qirto naagtaneeti inay cod kar tahay, ninka markuu u qirto in naagtan ay qurux badan tahay, ninkaas waa ninka horumarka gaara. No, nin walbo waxaa lagu leeyahay naagahaa lagu soo gediyo. Marka waxaa la yiri ninkii naag fiican ka dambeysa. No, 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 boy, adi inaa fahamtid waa waxaa haysatid, resource-iga aa haysatid waa inaa ogtahay sidaa u isticmaalan, then aa horumarka gaaraysaa. Isma naagta inaa qalad ka saartid, aday wax kaa qaldan yihiin, adaa waxaa isku dayeysaa. Ilaahay qof wax uu siinaa dib u celisid.
Waa in aan nolosheen dadka noo dhow aan fiirinaa. Waxa dhibka kugu haaya dadka agtaada jooga fiiri. Dadka agtaada joogana waxay miraayad u tahay adiga qofka aad tahay. Yep, shimbirba shimbirkeeday la duushaa. So adiga miraayadaada waa dadka agaarkaaga joogo. Haddaa dadka agaarkaaga joogo cilado aa ku arkaysid, that means adiga aa location qaldan taagan. So locationka aad taagan tahay bedel. Sidee ku bedeli kartaa? Maskaxdaada bedel, because dadaadan isku mid ahayn, isku frequency aadan taagneyn, wax maidin dhex mari karo. Xataa hadday family-kaaga yihiin, way kaa dheeraanayaan dadka xun. Haddii asxaabtaas sidoo kale, markaa adiga iska shaqaysid, adiga qof fiican iska dhigtid, adiga yacni aad dabeecadaada, qofka aad tahay, aa isku mashquushid, aad jihaad isku samaysid, waxaa arkay dadka agaarkaaga joogo dhan nooca adiga tahay inay wada yihiin. Yep, adigay fiirsanayo. Dadka agaarkaaga joog maa dhib ku qabtaa? Waxaa la yiri naftiisa qofka ma arka, laakiin dadka kale u arkaa. Sidee adi meeshaas ku istaagtid? Sidee dadkaas xiriir ula yeelatay? Adi haddaa isbedeshid, dadkaaga agaarkaagana waxaa leedahay, "Maxaa isbedelay?" Because adaa isbedeshay. Soo maskaxdaada bedel, maskaxdaada bedel. Example ahaan, waxaa jira wiil madow ah, wuxuu usoo qaatay example ahaan dhalada oo biyaha laga cabo. Yiraahda biyaha la gato haddaad dukaan kuu dhow ka gadaysu, yiri, waa $1. Markaa ka gadanaysid, yiri, bangiga bahasha aa ka gadanaysid shidaalaha waa intaas. Markaa diyaaradda kor ku gadanaysid waa intaas. Waa isla dhaladii. Maxaa bedelay qiimaheeda? Maxaa qaali ka dhigay? Locationkaa bedelmay.
Locationka aad taagan tahay bedel intaysan sheeko kula tegin, because qof walba wuxuu yahay ay dadka agaarkiisana yihiin. Haddii kale isku meel nolosha maba isku darsoomi karaanba. Waa wax la sheegay. So shimbirba shimbirkiisa uu la duulaa. Cajalkaasiita ha ku ahaado cashir fiican. Okay, ma rabtaa inaa horumar gaartid? Saddex shay ku dadaal, saddex shay ku dadaal. Okay, muhiim waaye, maskaxda mar walba ku hayso, mar walba isticmaalaysid saddexdaad shayna. Waxaa dhahdaa: benefitka iga soo galaayo muxuu yahay? Waxaan aniga maxaawa wax ani iigu jiro iga soo galaayo? Okay, saddexdaas ha u isticmaalin waxaan adi kaa soo galayna, ama diiniyan ama aakhiradaada ama adduunkaaga waxaa kaa soo gala. Lamber 1 waa waktigaaga. Waayaa ule waktigaaga waxa keliya oo adduunka ugu qiimo badan aana meel la dhiga karin waay. Maalintii way kusoo maraysaa, ma dhigmayso, mana laysiin karo, mana laysdeemin karo. You see, so muhiim u yahay waktiga. Labaad, lacagtaada. Okay, lacagtaada meeshay ku bixayso faa'iida ma kaaga soo gelaya, ha ku dheeli lacagtaada. No, dharkaanaan soo gadaa, model xijaab model ahaa soo baxay. War anigaa ii jeedid, waa awoodaa inaan suuq tago, 20 xijaab hal mar soo kaashto, laakiin because of modelkaa laga baxay, who cares? Madaxa ku dawoolanaysaa, dharkaaga ma kuugu egyahay? Kaale arag, wejigaa ma soo saara nf? Maxaa kaa galay muudada socoto? Okay, caqligaa loo labistaa, ma ahe muudada dadka socdaan inay adigu anficaysa in kale. Okay, maanta haddii xijaabka saan loo xirta, adigana asaas u xirta, laga yaaba wejigaaga yaakha inuu kusoo baxaynin, colorkaaga inuu kusoo baxaynin, stylekaaga inuusan kusoo baxaynin. So wixii sameeyey iyo wixii sameynaya, wixii fashionka, waxay rabaan jeebkaaga inay lacagta ka dhameeyaan. Wax quality gado, haddii aad kistoo ka xiisidna meel gashaa dhoona isticmaal. Remember, okay, because lacagtaas aa bixis dib kuuguma soo naqanayso. Saddexaad, energygaaga. Energygaaga maxaa ku bixinaysaa? Haddaa meel joogto wax sameynayso, waxaa dhahda: horta waxaa ani maxaa iga soo galaya? Ma ajira iga soo galaya mise waxbaa kasoo baxaya? Waxaana wax kaaga soo baxayna ha ku gubin energygaaga. Important waa taas inaa fiirisid. Waa daashay, waa daashay, maxaa kaaga soo baxooy? Guriga haddaa ku noogto, ku noogto, ku noogto, waxaa dhahdaa: gurigaan ku noogaya dhow, maxaa igaga soo baxaa? Xoogaaga xisaabi, waxaad wax kuu taraa wax ku samey. Maxaa yeele xoogaanayta waqtiyuu leeyahay. Okay, more aa sii weynaanays, more uu yaraanayo. So intuu awoodda xoogga leeyahay, 16 jir, 14 jir ilaa iyo 60, 50-eyda, ku dadaal, ku dadaal. 40 markaa gaarsi inaa neebsasho ku bilowdaan rabaa, ama 50 hadday kula dheeraato. Okay.
Horta dadka waxay u kala baxaan, qof walba wuu riyoodaa, qof walba adduunkan saaran wuu riyoodaa, laakiin dad waxaa jira dreamkooda aada u weyn yahay, aanan wax walba nolosha imaada aan ka foqoynoo ku dhegnaanayo. So haddii Ilaahay calaf kuu geliyo qof noocaasoo kaleete ah, ha isku dayin. Haddaaba aragtid qofka inuu ku dhegan yahay dreamkiisa, aan dhahna ciyaalaa imaaday, aan dhahna lifeka wuu isbedelay, weli qofkii dreamkii shalay markaa shukaansanaysa uu haysto, uu ku dhegan yahay, give up samey. Qofkaas ma bedeli kartid. Waxaa laga yaabaa inaad lose garaysid. Maxaa yeelay hadeertaan dadka qaar waxay sameeyaan qofkii inay bedelaan isku dayayaan, laakiin qofku weli wuu ku taagan yahay dreamkiisa, way ku taagan yahay qofka. Ilmuu dhalay, weli wuu ku taagan yahay wixii uu rabay inuu noqdo ama wuxuu rabay inuu sameeyo, weli ku madax adag yahay. Waxaa imaanayo isku dhac, waxaa imaanayo rafaad, waxaa imaanayo dhibaato, laakiin qofkaas waxaa laga yaabaa nolosha inaad ku kala tagtiin. Kadibna qofkii aa aragtid nolosha uu shalay ku dhahayay, uu ku dhegnaa dreamkii, asoo gaara arkaysa. Wax ma laga qaban karo. So waxaan ku dhihi lahay, haddii aad la nooshahay, aad nolol la qaybsanaysid qof dream wax ku dhegan, aad shalay markaa istukaansanayseen aa istiri qofkanayta waa iska hadal, laakiin weli ku dhegan, ha lose garaynin, ha lose garaynin. Oo maxaa yeele qofkaaseti waa qof madax adag, wixiisana horumarkaasna wuu gaarayaa. Haddii kaleet adi choice waxaa laheyd shalay markaa la sheekeysanaysay.
Hadduu qofkaas uu ku dhahay aa istiri ah waa iska warar, markaasaa qalad ka samayso. Haddii aa wixii la wadi karin oo ka tagtid, aad is aragtid, yacni go-aan gaar. Ma xuma inaa go-aan gaartid, yacni go-aan gaar, fariiso. Waxaa dhahdaa: "Qofkaneeti garab maan ku siiyaa horumarkaneeti dreamkan uu leeyahay, mise nolosha waa ka baxaa?" Laakiin ka fiirsa go-aankaas, because qofkaas wuu gaarayaa with you or without you, Ilaahay hadduu cimriga caafimaad ugu daro. Filmaha waa laga sameeyey, dad ay ku dhacday life way jiraan, anaa ka mid ah. So berintaa ka shalaan lahayd ka fiirso. Okay, dad badan oo riyoodo waa jiraan, riyadooda iska iloowo, xagga iska dhigo, laakiin dad ku dhignaadaa jira riyadooda. So qof noocaas hadduu noloshaada ku jiro, ha iska fasixin qofkaas. Meel buu u socdaa, hadday business tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday waxay ahaataba, qofkaas wuu gaaraya hadduu cimri Ilaahay siiyo, insha Allah. Garab siiyo horumarkiisa, adna aa la faa'iidiiday.
Dadka qaar waxaa jira markay ku nacban yihiin, waxay sameynayaan dad kalete kugu dirayaan. Dadkiina adigii waxaa haysatid intay ka masiiraan ay isku imaanayaan, ay kugu heshiinayaan sidii adiga, ma aragtay, oo niyadda lagaaga jebin lahaa. Ama hadday tagtana dad xaywaan hadday yihiin, heer lagu garaaca, la isgaarsiiyo, wax allaala waxay tagtaba team dhankaasoo horjeeda arkaysaa oo keligaana hadda. Haddaa noocaas oo kale aa isku aragtid, hal midaan rabaa inaa ogaatid: dadkaas ayaga naftirkooda isma jecla, adigana waxay kugu nacban yihiin. Haddii la dhaho taabtaa lahal loo qabto, awood male, ma oga, laakiin powerka aad leedahay aa keenayo inay u baahato in team dhan layskugu imaado. Hal qof wax waa kaa qaadi waayo, so waa laygu goobta hadhihin. Awoodda aad leedahay fiir, maxaa yeelay powerkaaga keenay in hal hal lagugu soo aadi waayo oo group laguu sameeyay. Intaa fiirisid, fasalkaaga muuji, hore u soco. Waxaa haysidna waa wax muhiim. That's why ee dadkaaga kaaga soo horjeeda ay u bateen. Adooba waqtigii aadan indho u dhigin aa waxaa arkaysaa, ama waqti gelinin aa waxaa arkaysaa ayagoo agaarkaaga xataa kasoo dhawaa karin. Maxaa levelkaaga hore u kici doono. Good luck.
Waxaan rabaa inaa idinla qaybsado horta farxad maxaa waa. Okay. Muddo ah waxaan raadinaya maxaa waay farxad. Farxad qof walba adduunkan jooga wuxuu raadinaya wuxuu ku farxo. Waxbaa samaynaysaa inay ku farax geliyaan, dadaa la soconaysaa inay ku farxad geliyaan. Badanaa waxaan u malaynaa shay material inuu farxadna gelinayo. Haddaan lacag helo waa farxaa, haddaan guri helo waa farxaa, haddaan baabuur helo waa farxaa, haddaan nin helo waa farxaa, haddaan naag helo waa farxaa, haddaan maanta ilmo dhalo waa farxaa. Laakiin runta waxay tahay oo laysku raacay dhinac walbo, hadday diin tahay, hadday tahay filosofiya, hadday tahay nooc alaala noocay noqoto, diin lahaaw ama diin ha lahaanin ama diintaa rabtid aamin, farxad waxa waaye already waa haysataa, laakiin adigaa ka mashquulsan oo waxaa raadinaysaa waxaa haysatid aa banaanka ka raadinaya. Adigaa waqti siinaynin oo agaarkaaga fiirinaynin. Farxadda already waa haysataa, waxaa raadinaysid aa isku rafaadinaysid waa haysataa. Maalintaa heshidna ogaatid ina adiga haysatid, maalintaas noloshaada maalinta isbedelaysa waa. Maalintaas waa noloshaada maalintaa dareemaysay waxba inaysan kaa maqnayn oo already aa haysatid. Hadda markaa messagekan aragtid waa la yaabaysaa, because hadday farxadaada ku xiran tahay shay, shay wuu dhamaana. Hadday dad ku xiran tahayna, qof walba season uu leeyahay noloshaada uu kusoo galaya uuna kaaga baxayo, xataa hadduu Ilaahay nasiib kuu siiyaa ciyaal dhashid. So guarantee maadaama u haysanin oo waqti allaala waqtigay naqato uu seasonkooda dhammaanayo, enjoy garee wax walbo, shay walba aa haysatid. Enjoy garee wuxuu kuu qabanayo. Bini aadan walbo noloshaada ku jiro enjoy garee, wuxuu ku fiican yahay, siduu yahay ku enjoy garee. Yacni momentigaas yuu kaa tagin, because wax walbo way dhammaanayaan, laakiin farxadda gudahaaga ku jirto. Dad badanaa hadda videogan markay arkaan already calanka negative ka taaganayo, because qofka bini aadanka maanta dhan wuu ordaya, wuxuu rabaa wuxuu u ordo. Haddaan farxad haysta, maxaan u ordayaa? Dad badanaa ku fikiraa. Waxaa u ordaysaa experience. Wax walbo bini aadan haddaan nahay, ilaa adduunkan wuxuu noo keenay experience aan qaadanayna.
Shay walba kusoo galo, wax walba oo kusoo galo, bini aadan walba noloshaada soo galo, experience aa ka helaysaa. So noqo mid mahad celiyo dadka ula nool yahay, ilaahigiisa. Agaarkaagana waxba ha ka raadinin, already farxad waa haysataa. Enjoy